Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar toos ah iyo qaraxyo ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Khasaare fara badan ayaa jira, xog ayaan idinkaga hayaa. Saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Masar oo ku tilmaamay magaalada Sirta inay tahay qadcas. Qorax madoobaad laga arkay meelo ka mid ah Soomaaliya. Shariif Xasan oo si kale laga hadlay qaraxyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee dadka badan ay ku dhinteen. Ayax fara badan oo ku degay deegaana ka tirsan Somaliland. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 21-da bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Mudug, wararkii ugu dambeeyey, halkaas oo maanta ay ka dhaceen qaraxyo iyo dagaal toos ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamin ahaa iyo dagaal toos ah oo kooxda Al-Shabaab maanta ay ku qaaday saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Weerarku ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhig ciidamada qaybta 21aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay in ay ka hortageen qaraxyaday soo abaabuleen Al-Shabaab, islamarkaana ay qarxiyeen gaari nooca ay Soomaalida u taqaana Leyla Calaawi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxay tilmaameen halkaasi ay ku dhinteen raggii saarnaa gaariga ee weerarka halkaa ku qaaday. Saraakiisha ka hadashay weerarkaasi ayaa dhankooda xaqiijiyey in weerarkan looga dilay ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab, balse xaaladda ayaa maanta ah mid kacsan. Deegaankan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerarkan xoogan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmo ka hor saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kana yimid dhanka Xaradheere ay iska dhiibeen deegaanka weerarka lagu qaaday. Gaarigan ayaa la sheegay in waxyaabaha qarxa looga soo raray deegaano hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, Al-Shabaabkana aada ugu xoogan yihiin. Ciidamada dowladda ayaana la soo sheegaya in halkaas ay ka wadaan baaritaana ku aadan qaabkuu deegaankaasi ku soo galay gaarigaasi qaraxa ku rarnaa. Weerarkan ayaa ah kii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Bacadweyn. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahiyey howlgal qorshaysan oo laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi oo dhacay. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay deegaanka Janaale duleedkiisa ayna ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dirir ayaa xusay in howlgalka uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, gaar ahaan kuwa ay Turkida tababareen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay si gaar ah howlgalkan uga dhacay tuulada Dug Wariiri ayna ku dileen laba sargaal oo Al-Shabaab ah iyo 27 dagaalamay, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Janaale ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kala wareegaan ciidamada dowladda, ayaana waxaa inta badan haatan ka dhaca weeraro Al-Shabaab ay halkaa kusoo qaadaan. Dhanka kale, weli waxaan ku guda jirnaa warkii gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si kor uga hadlay qaraxyo waaweyn oo xalay ka dhacay degmada Wanlaweyn. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si kor uga hadlay qaraxyadii mataanaha ahaa ee xalay lagu weeraray hoyga sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda ka degan yahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shariif Xasan ayaa qaraxaasi waxa uu ku weydiiyey inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, wuxuuna ka tacsiyeeyey dadkii iskugu jiray askarta iyo shacabka ee qaraxaasi ku dhintay. Ugu dambeyntii, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa wuxuu ugu baaqay laamaha ammaanka ee degmada Wanlaweyn inay gacanta kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyey qaraxyadaas, islamarkaana ay sharciga hor keenaan. Qaraxyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay afar ruux oo iskugu jira askar iyo shacab, halka toddoba ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, sargaalkan ka tirsan ciidamada xoogga, gaar ahaan guutada toddobaad ee qaybta 60aad ee lagu magacaabo Holac, ee gurigiisa weerarkan qaraxyadaha lagu qaaday, ayaa waxaa sida ay warar hoose inagu soo gaarayaan ay sheegayaan in guriga qaraxa lagu qaaday dadka geeriyooday ay ku jirtay haweeney xaaskiisa ahayd iyo ilmo ay dhashay. Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalku u geystay khasaare kala duwan ayaa ka qaraxay deegaanka Deeraaley oo ku yaala dhanka Puntland. Wararka ayaa sheegay in dagaalku yimid kadib markii maleeshiyaadkaasi ay isku qabteen baraag biyood laga sameynayay halkaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay iska horimaadkaasi, shan kalena way ku dhaawacmeen. Dhammaan ayaa ahaa dhinacyadii diriiray dadkan dhaawacmay iyo kuwa dhintay, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, iyadoona weli ay sor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Ciidamo ka tirsan labada maamul, Puntland iyo Galmudug, ayaana ku baxay deegaanka shaqaaqadan ka dhacday. Mudug ayaa waxaa kusoo lalaabta dagaal beeleedyada u dhexeeya maleeshiyaadka ku sugan gobolkaasi, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa dadka rayidka ah ee waxba galabsan. Madaxweynaha dalka Masar ayaa ku tilmaamay magaalada Sirta inay tahay qadcas. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al-Siisi ayaa ka digay iskuday ciidamada uu taageerayo Turkiga ee ku sugan Liibiya inay ku weeraraan magaalada istaraatiijiga ee Sirta, isagoo ku tilmaamay inay tahay qadcas oo keeni karta in faragelin toos ah in militariga Masar ku sameeyo. Khudbaduu telefishinka ka jeediyey, Al-Siisi ayaa sheegay in Masar ay faragelin ku sameyn karto dalalka dariska la ah Liibiya, taasoo ujeedkoodu yahay ilaalinta xaduudiheeda galbeedka. Madaxweynaha Masar ayaa kormeeray ciidamada cirka Masar iyo cutubyo ka mid ah oo ku sugan saldhigga ciidamada cirka ee Sidi Barani ee ku yaala galbeedka xaduudka la leh xadka lamadegaanka Libiya, waxaana uu sheegay in Masar ay diyaar u tahay in ay hub iyo taageeraba siiso qabaa'ilada Libiya si ay u difaacaan dalkooda. La taliyaha dowladda ay taageertay Qaramada Midoobey Maxamed Armini ayaa ku tilmaamay hadal ka soo baxay madaxweynaha Masar Al Siisi dagaal karan ah dadka reer Libiya, ayna jirin wax la yidhaahda qadcas oo ku yaala Libiya. Ciidamada uu taageeraya Turkiga ayaa kusii siqaya magaalada Sirta oo ah halkii ugu dambeysa ay ku sugan yihiin ciidamada uu hogaamiye Khaliifa Xaftar oo guuldarooyin isdabajoog ah ku dhacayay toddobaadyadii u dambeeyey, lagana qabsaday meelo badan. Qorax madoobaad ayaa lagu arkay meelo ka mid ah Soomaaliya maantay. Inta badan Soomaaliya ayaa maanta laga arkay qorax madoobaad, iyadoo qayb ka mid ah qoraxda ay madoobaatay. Meelaha laga arkay qorax madoobaadka ayaa ka mid ah magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Khubarada dhanka saadaasha ayaa horey u sheegay in 21-ka bishii Juun ay dhacayso qorax madoobaad. Qorax madoobaadka noocan oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaan annular eclipse, waana marka uu dayuxu isku gudbo iftiinka qoraxda, balse uusan si buuxda u wada qarin oo ay qoraxdu hareeraheeda ka iftiimayso. Masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka bilowday salaatul jaamiciga. Markaana aan fiirina Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka shiraya xalinta dagaal beeleedya ka dhacay xadka u dhexeeya labada maamul. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta waxay gaareen deegaanka Feerfeer oo ku yaala xadka gobolka Hiiraan ula wadaaga Itoobiya. Dhowaan waxaa degmada Feerfeer ka dhacay dagaal beeleedyo iyo dilo la xiriira aanooyin qabiil oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo degmada Feerfeer iyo deegaanada hoostaga degan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xubno ka socda hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmo ka hor Feerfeer gaaray ayaa la filayaa inay kulan looga hadlayo xalinta dagaal beeleedkaasi ku yeeshaan degmada Feerfeer. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb noqon doona odayaasha dhaqanka labada beelood ee dagaalamay si xal looga gaaro dagaalada soo lalaabtay ee halkaasi ka dhaca. Socdaalka guddoomiye Jeyte ee Feerfeer uu ku tegey ayaa kusoo aadayay xilli hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka uu ku howlan yahay sidii uu baaritaan dhabah ugu sameyn lahaa sida ay ku bilowdeen dagaal beeleedyada uu muddo dhowr sana halkaasi ka jira. Dadka dega deegaanada Feerfeer iyo Abaaley oo dhaca xadka Itoobiya ayaa sheegay maalmo ka hor in ciidamada dowladda, gaar ahaan guuto militari ah, ay weerar ka geysatay halkaasi iyagoo u awaabulan qaab qabiil, balse hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa beeniyey warkaasi, iyagoo sheegay inaysan weli caddeyn u hayn in ciidamo ka tirsan Soomaaliya oo ka yimid xadka ay dad shacaba laayeen, balse mid ka mid ah qabiilada dagaalamaya uu dhanka gobolka Hiiraan ka soo jeedo. Madaxweynaha Maraykanka ugu dambeyntii ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka jirin wax dowlad ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo khudbad ka jeediyey isu soo baxa lagu taageerayay ololihiisa dib u doorashada madaxtinimada Maraykanka, kaasoo ka dhacay magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma, ayaa ka hadlay arrimo ka mid ah xaalada dalka Soomaaliya. Donald Trump ayaa eedoon kulol wuxuu marka hore u jeediyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, uu sheegay inay doonayso inay Maraykanka ka dhigto dalka ay ka soo qaxday Soomaaliya. Madaxweyne Trump wuxuu khudbadiisa kusoo hadal qaaday inay Ilhaan Cumar doonayso inay galaangal badan ku yeelato dowladda.
Joe Biden oo ah musharax xisbiga Dimuqraadiga ah xilka madaxtinimada kula tartami doona Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagoo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad ah, waa siduu hadalka u dhigay. Ilhaan Cumar waxay doonaysaa inay Maraykan ka dhigto dalka ay ka timid ee Soomaaliya oo kale, oo aysan ka jirin wax dowlad ah, booliis kama jiro, nabad kama jirto, balse waxa keliya ka jira amar la'aan iyo jahwareer. Waxayna noo tilmaamaysaa halka uu dalkeenu u socon lahaa. Waxaan leenahay maya, maya, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Hadalka eedeynta ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo u jeediyey Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa ka qayb tahay khilaafka u dhexeeya labada mas-uul, iyadoo horey uga dhex jiray dagaal dhinaca Twitter-ka ah. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkaad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.